Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa madaxweynihii maamulkaasi, haatan xaggee ayuu ku sugan yahay? Wararka sheegaya in diyaaradda helikabtara lagaga qaaday xarunta madaxtooyada ee Baydhabo, maxaa ka jira? Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, ciidankii mucaaradkaa iyo sidoo kale ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed si buuxda ayay magaalada Baydhabo gacanta ugu dhigeen, waxayna u muuqataa in Baydhabo markani toos loogu kala baxay. Dadkii shacabkahaa ee magaalada Baydhabo waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamadii mucaaradkaa iyo ciidankii kale ee xoogga dalka, kuwaasoo maantaba ku waabariistay magaaladani. Kadib doorashadii dhowaan degdeg ahayd ee magaalada Baydhabo ka dhacday, waxaa ka dambeeyey in si degdeg ah magaaladii loola wareego. Maanta tani guul waxay u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhoosha ayuu ka qoslayaa, waana sida uu rabay, isagoo aad uga baraandegayay in dagaalkani markaasi uusan ku fashilmin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markani halka uu ku sugan yahay, wararka xasaasiga ee markani ka soo baxaya dhanka magaalada Baydhabo, dadkii shacabkahaa oo markani taageeray mucaaradkii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, boodhadhkii uu ku sawirnaa Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba la jeexjeexay oo dhulka la dhigay, taasoo markani ku tusinaysa in Lafta Gareen taageero shacab oo badan uusanba ku haysanin magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu warbixintani ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Baydhabo iyo xilligani waxa soconaya, dagaalkii oo markani u muuqda in lagu kala adkaaday, ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo inta badan iyaga isdhiibay, wasiirkii hore ee warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Elyaas oo isagana afka furtay, sheegayna in uu la shaqaynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana adkaaday maamulkii Lafta Gareen. Haddaba sidee ayay wax isku bedeleen? Lafta Gareen maxaa ka hoos baxay oo looga baahnaa inuu goor hore qabto? Away dhabbihii markaasi loogu talagalay in dagaalada lagaga hortago? Difaacii maalmahanba uu diyaarinayay xaggee ayuu u dambeeyey iyo derbigay adkaa? Warbixintan ayaan umuurahaasi ku qaadaa dhigi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin.